Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi xildhibaana ah oo ka socday baarlamanka dalka UK oo uu hogaaminayo xildhibaan Gavin Williamson. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu mahadnaqay xildhibaanadii doodii xaqiiqda ku fadhiday ee baarlamaanka UK dhowaan ay horgeeyeen ee ahayd qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, doodihii cadcaddaa ee bedka keeneen iyo adkaynta xidhiidhkii soo jireenka ahaa ee hore uga dhexeeyey dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska, isagoo soo dhoweeyey madaxweynuhu booqashada rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ku yimaadeen xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka UK. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu fariin u diray dhammaanba baarlamaanada kale ee dunidu inay ku daydaan baarlamaanka UK oo ay ku dhiiradaan inay hor keenaan golayaashooda dooda la xidhiidha qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama wakhtigan ay tahay wakhtigii ay Somaliland shacbigeedu sugayeen xaqiiqdii iyo xaqii ay beesha caalamka ku lahaayeen. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ugu baaqay dowladda UK inay ballaadhiso xafiiska dowladda Ingiriisku ay ku leedahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa si uu u bixiyo adeegyo bulsho oo dhammaystiran. Kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, iyo safiirka dowladda Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska, Ambasador Cabdi Cabdilaahi Diiriye. Xubnaha wafdiganna waxay kala ahaayeen Honorable Gavin Williamson, xildhibaan Lord Street Blog, Lord Edwin Lister iyo xildhibaan Alan Cairns oo ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska.